Albaabkii dagaalkaad meelo badan oo dalka ka mid aad ka baadhaysay, Muuse, waxaad ka heshay Laascaanood. Guddida ayaanu la qaadanay mowqifka ay ka soo saartay. Nin kasta oo meelaha ka hadlaya na waxaanu leenahay guddida unbaa mandate haysataa, cid kale oo mandate haysataa ma jirto. Hawshii lagu yaqaanay iyo dagaaloognimadii lagu yaqaanay Muuse Biixi ayuunbaa ku soo baxday. Laascaanood maaha argagixiso wax ka dhacaya Laascaanood, dadkii reer Somaliland baa jooga. Anigoo ah Jiif Caaqil Farxaan Maxamed Biixi, waxaan bogaadinayaa baaqii iyo go'aankii ay guddida Garxajis ka soo saartay dagaalka ka dhacaya Laascaanood iyo go'aankii ka gaadhay. Waxaanu leenahay guddida ayaa nagu matasha, guddida ayaanu la qaadanay mowqifka ay ka soo saartay. Nin kasta oo meelaha ka hadlaya na waxaanu leenahay guddida unbaa mandate haysataa, cid kale oo mandate haysataa ma jirto. Ninkii iska hadlayba isagaa iska hadlay. Taas waxaan kaga imaanayaa go'aankii guddida. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay colaadda ka dhacaysa Laascaanood waxaa horraysa iyo dambaysaba mas'uulka ah Muuse Biixi baa mas'uulka ah, waayo in badan buu baadhayay in dalka xaalad dagaal uu galo oo nin walba kullu shay yarjicu ilaa asli baa leeyahay, nin walba wuxuu yaqaanuun buu qabtaa. Hawshii lagu yaqaanay iyo dagaaloognimadii lagu yaqaanay Muuse Biixi ayuunbaa ku soo baxday. Tii baanu dalka geliyey. Laascaanood waxaa ka dhacaya wax loo dulqaadan kara maaha. Maatada la barakiciyey iyo shacabka lagu leynayo, haddaanu nahay madax dhaqameedka Garxajis waanu la qabnaa dhibtaa, waanu la dareemaynaa, waa mid annagana nagu dhacday baanu leenahay, waanu idinla qabnaa. Xukuumaddana waxaan ugu baaqaynaa inay ka dayso maatada dhibtay ku hayso. Sidoo kale waxaa jira xukuumaddan iminka xilka haysa ama dalka haysata waxay baratay cid kasta oo go'aamadeeda ka soo horjeesata ama cid kasta oo ay isdiidaan in ay tidhahdo waa argagixiso, hadday noqoto xisbiyada mucaaradka ay ku sheegi jireenba iyo hadday noqoto iminka garaadada oo ay leeyihiin Laascaanood waxa ka dhacaya waa argagixiso. Laascaanood maaha argagixiso waxa ka dhacaya Laascaanood, dadkii reer Somaliland baa jooga. Laascaanood dadkii reer Somaliland baa jooga, dadkii shalayto dalkeennala joogay baa jooga, dadkii dalka nala lahaa baa jooga. Ciidanka qaranka in loo adeegsado shacabka ma aha. Shacabku wuxuu ilaaliyaa nabadgelyada, ciidanka qaranka wuxuu ilaaliyaa nabadgelyada shacabka. Waxaan mar labaad ugu baaqayaa in laga daayo cududda ciidanka qaranka loo adeegsanayo shacabka reer Somaliland. Waa in shacabku waxay doonayaan lagala hadlaa, waa in reer Laascaanood gogol lagala hadlaa, waa in waxay ku qancayaan lagala hadlaa, la weydiiyaa. Taas ayuu dalka iyo dadkuba ku dhismaya. Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu waxay maanta ka bilowday Laascaanood oo wax qaranka boog madow ku ah. Xukuumaddu waxaan leenahay xukuumadihii kaa soo horreeyeyba Laascaanood waxba kamay ridin, iyagoo weliba ciidanka geeyey si ammaanaan ku geeyeen. Isagoo ciidanku joogo Laascaanood ayaad xilka la wareegtay, ammaanna way ahayd. Maanta waxaad ku soo gebagabaysay shantaadii sanno colaad baad ku soo gebagabaysay, colaadda Laascaanood baad ku soo gebagabaysay. In badanna albaab dagaal baad garaacaysay. Albaabkii dagaalkaad meelo badan oo dalka ka mid aad ka baadhaysay, Muuse, waxaad ka heshay Laascaanood. Waxaanu ka tacsiidana shacabka Laascaanood wixii ku dhacay, waxaanu ka tacsiidana wuxuu Muuse u geystay. Waxaanu leenahay lama qabno, kuma taageersanin, ma ogolin, idinkala mid baanu nahay shacabka reer Laascaanood. Somalilandna dagaalkaasi saameyn weyn buu ku keenay. Wuxuu ku koobantahay dagaalka Laascaanood ka jira Muuse Biixi uu ka kooban yahay. Cid kale oo Somaliland la qabtaa ma jirto, cid kale oo la ogolina ma jirto. Waxaanu mar walba waa cambaaraynaynaa, waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay Muusow, Muusow, dalka sida ka daa, muddadaadu way kaa dhammaatay, qalalaasaha dadka ka daa, dalka ka daa. Dalkuna wuxuu degayaa Muuse markaad xilka ka degto, waayo dhibta dhacaysa meel allaalo meel aad wanaag ka geysatay oo la soo sheegaya ma jirto. Saxaafadda madaxa bannaanina waad caburisay, ra'yi dadweynihii ra'yigooda cabiraya waad xidhxidhay.
Colaadda Laascaanood halkaa geysanay waxay shacab ra'yigooda cabirayaad xidhay oo aad diiday. Haddii aad wadi kari weyday oo aad ku guuldaraystay hogaamintii dalka, iska casil baan ku leenahay. Adig iyo xisbigaaga Kulmiyaba waxaan arkay dad badan oo ku baaqaya Garxajis markuu hadlay ama guddida Garxajis markay hadashay, xisbigii Waddani baa hadlaya. War ha la kala garta beesha iyo xisbiga, laba isku mido maaha, waa laba kala madax bannaan. Xisbigana rag baa hogaamiya, beeshana guddi bay leedahay, guddi ayay leedahay. Ninka dhaliilaya guddidowna ee le guddi may jirina, been baad Ilaahay u sheegtay. Waa raggaan beesha waxba laga weydiin nimanka dhaliilaya, waa raggaan meelna kaga suntanayn. Waxaan leeyahay karaamo iyo mudnaan waxaa mudan guddida beesha Garxajis. Dhammaan Garxajis oo dhan wuxuu sidaa baaqay soo saareen, kaas ayaa lagu dabafaylayaa, kaasaanu taageersanay, kaasaanu ayidsanay. Xukuumaddana waxaanu leenahay kala garo beesha iyo xisbiga kala garo.